Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxa aynu ku sharixi doonaa service ay soo kordhisay Som Invest, kaasoo aan dhowaan idinkula soo wadaagnay Telegramkeena Som Invest, kaasoo aanu sheegnay inaynu dhowaan shaacin doono. Marka maanta slideskan waxaan ku sharixi doonaa habka aynu u shaacin doono ama aan u qaban doono servicekan. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad like noo saari doontid muuqaalka, sidoo kale commentiga wixii su-aal aad qabtid ama dhiirigelinahan ugula soo wadaagi doontid. Telegramkeenana waxaad kaga soo biirtaa linkiga koowaad ee muuqaalkan ama descriptionka muuqaalkan. Soo dhawaada. Som Invest dhawaanahan waxa ay soo kordhisay adeeg cusub oo ay u bixisay forex account management for prop firms, akoonada prop firmkada ah oo la maamulayo, kuwaas oo ay maamulayaan professional traders, sidoo kale ay bixineyso shirkadani. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa in aynu slideskan isla guud mari doono. Som Invest ayaa soo jeedineysaa, xubin ka tirsan Som Invest, bishuna waa October 2025. Haddaba adeegan aanu soo kordhinay waa maxay? Adeegani waxa weeye qofka akoon raba in loo maamulo ama loo baasiyo, kaas oo isagu aan waqti u hayn ama aan xirfadii lahayn, ayay shirkadu ka caawineysaa in ay u dhiibto tiimkeeda day traderska ah ee aan wax kala qabanayn, forex ka shaqeysta. Haddii aynu hoos u galno introduction yar oo aan ka bixino account managementigu, waxa weeye professional handling of trading accounts on behalf of investors and or traders. Waxa weeye iyada oo akoonada ay maamulayaan dad professionals ah, kuwaas oo ay leeyihiin ama ay qeyb ka yihiin dadka investorska ama maalgashadayaasha ama traderska, kuwaas oo aan waqti u haynin ama aan xirfadii lahayn. Marka la joogo prop firm, waaqica prop firmka ama contextiga, waxa weeye managing evaluation and funded accounts, in la pass gareeyo ama la maamulo stageska challenge-ga ama evaluationka, sidoo kale in akoonka fundedka ah lagu shaqeeyo si profit targetka ama profit looga keeno, iyada oo la ilaalinayo risk managementiga. Ujeedada guud waxa weeye in la kordhiyo profitka, sidoo kale akoonka si maintenancegiisa ama haysashadiisa loo ilaaliyo oo uu kor ugu socdo. Marka hadafka guud ee laga leeyahay account management waa labadaa dhinac. Waxa ay ku heshiiyaan ayay magaranaysaa uu ku socon doonaa serviceka la qabanayo. Haddaba waa maxay prop firms? Prop firms waxa weeye shirkadaha traderska siiya capitalka ama lacagta, si hadhowto markay faa'iido ka sameeyaan ay ula qaataan, share ay uga qaataan. Marka qofkii waa loo dhiibayaa, ku shaqee, kadibna faa'iidada soo baxda ayaynu kala qaybsanaynaa. Waa macnaha guud ee prop firmka loo yaqaano. Marka traders bay rabtaa, shirkadahaas ay rabaan, waxaa laga rabaa in ay pass gareeyaan challenge-ga si ay magaranaysaa u helaan account funded ah. Marka waa kan taa anagu qabano. Macnaheedu waxa weeye shirkadii baa kugu tiri pass garee akoonkan si aanu kuu siina akoon funded ah. Qofkuna ma pass gareyn karo ama waqti uma hayo ama skillkii ma laha. Taasaan anagu qabanaynaa Som Invest ahaan. Tusaale ahaan shirkadaha prop firmka waxaa ka mid ah Funded Next baa kamid ah, CTI baa kamid ah ama City Traders Imperium, FTMO waa kamid ah. Markaa Soomaalida marka labadan baa aqbala iyo qaar kale, laakiin anagu kuwan ku talinaa waa kuwan. Haddaba account managementiga iyagu laba u qaybsamaa. Waxaan bixinaa labadaa service. Mid waxa weeye challenge passing service oo la challenge-ga la dhaafinayo qofka. Midna waxa weeye akoonada fundedka ah oo la manage garaynayo ama la maamulayo. Marka tani helping traders pass the evaluation phase ama challenge phase-ka ayay ka caawineysaa dadka traderska ah si ay u dhaafaan. Tanna waxa weeye managing live funded accounts for consistent profits. Tanna wuxuu maamulaya akoonada liveka ama fundedka ah, si joogta ahna uu faa'iido uga sameynaya. Waayahay, serviceka koowaad ee passing challenge wuxuu u design garaysan yahay traderska kuwaasoo la halgamaya to pass the evaluation stage. Marka kaasaa laga caawinaya iyaga in ay pass gareeyaan. Waa serviceka koowaad ee challenge passingka loo yaqaano. Waxaanu qofka ka caawinaa in aan anagoo isticmaalayna in Baasino anagoo isticmaalayna risk management iyo proven strategies, strategiyo lagu kalsoon yahay ama la cadeeyey. Marka targetkaygu waxa weeye in aanu ku guuleysano prop firm's profit goal without breaching daily or overall drawdown ama rules. Ujeedada guud waxa weeye inaanu ku guuleysano profitka iyo targetka lagaa rabo, anagoo aan magaranaysa aan jebin ama breach karaynin daily losska, maximum losska iyo any rules kale. Haddii aan hoos soo daadego, serviceka labaad waxa weeye servicekii hore ayaan sheegaya ayaan ku jirnaa weli, passing challenge-ga ah. Structurekiisa koowaad waxa weeye fee ayaa lagaa rabaa 50% ah account price from prop firm. Akoonkan lacagta aad ku iibsatay inta ay ahayd 50 ka mid ah ayaan anagu kaa qaadaynaa. Tusaale ahaan, haddii akoonkaa $200 ku iibsatay, annaga service feega ama passing challenge-ga feegaanu kaa qaadaynaa waa $100. Paymentigu waxa weeye before trading, ka hor weeyaan. Waxaanan sidoo kale aanu akoonada aanu qabano ka mid ah in ay noqdaan ugu yaraan 10,000 iyo wixii ka badan. Ka akoonada yar waqti baa ku lumaya, juhdi baa ku lumaya, focus badan baa ku lumaya. Laakiin akoonku markuu weyn yahay focus waa loo huri karaa, sababtoo faa'iidada kasoo baxaysa ayaa faa'iido weyn ah. Serviceka labaad ee aanu bixin doono waxa weeye funded account management. Akoonada fundedka ah ama liveka ah ee lagu siiyey ayaanu ku manage garaynaynaa. For traders, waxaa loogu talagalay serviceka for traders who already have a funded account with a prop firm. Traderska haysta already account funded ah oo challengegii la dhaafiya ama instant ah ayuu khuseeya. Tiimka iyagu waxa uu si joogta ah faa'iido uga sameyn doonaa bille, si ma garanaysaa uu magaranaysa akoonka uu si joogto ah uu faa'iido u sameeya, anagoo ilaalinayna prop firm limitka ama ruleska u yaala. Focuska iyaga guud waxa weeye in sustainable growth and risk control, in aanu si joogto ah ama si waaritaan ah u korino akoonka, anagoo riskigana controleyna. Funded account managementiga iyaga fees and termskiisa waxaa ka mid ah, fee structurekiisa waxa weeye 30% profit generated from the funded account. Waxa weeye 30% ayaanu qaadanaynaa akoonada akoonka aanu faa'iidada ku darnay, maadaama akoonkan uu yahay funded. Tusaale ahaan, haddii aanu 5,000 shaqeyno, 30% waxay ka noqonaysaa 1,500. Marka faa'iidada lagaga sameeyo ayaa la qaadan doonaa. Targetna wuu yeelan doonaa, akoonkaaga ku xidhnaan doontaa. Targetka markaynu gaarno ayaynu faa'iidada kala qaybsanaynaa, ama bil ha noqoto, ama 20 cisho ha noqoto, ama 2 cisho ha noqoto, ama maalinba ha noqoto. Payment methodska waxaa ka mid ah in profit shareka aanu qaadano. Akoonada aanu qabanana waxaa ugu yar akoonka 10,000 ah iyo wixii ka badan, si juhdi iyo faa'iido fiican looga soo saaro. Haye, maxaad haddaba ku dooran doontaa Sominvest? Sominvest waxaa ku dooran doontaa experience traders with verified prop firm records since 2019. Ilaa iyo 2019 ayaanu la soo shaqeynaynay shirkadaha prop firmka, oo ay ugu horeysay shirkadihii aan la shaqeynay FTMO iyo shirkadii loo yaqaanay Funding Talent. Ilaa iyo 10 wax ka badan oo prop firm kale ayaanu la soo shaqeynay. Markaa khibradda intaa leeg ayaanu leenahay muddada 6da sano ah. Kaga labaad aad nagu doonaysa waxa weye transparent fee structure, no hidden costs. Wixii feegaygu halkaas ku cad yahay, ma jirto wax kale oo qarashaad ah oo qarsoon oo hadhow dib laga sheegi doono. Strict risk management and capital protection. Risk management iyo ilaalinta hantida ayaanu magaranaysaa xoogga aanu saarnaa. Sidoo kale consistent communication and account reporting, yacni qofkii akoonka lahaa si joogto ah ayaanu wada xiriir u sameynaa. Sidoo kale reportyo dhammaystiran ayaanu ka siinaa akoonkiisa iyo halkan uu marayo. Waa maxay stepska, steps to get started? Stepska aad mari doontid si aad u bilowdid aan soo koobo. Number one waxa weeye choose, waxaad dooran doontaa prop firmka listiga recommendedkayga ku jira ama shirkadahan kula talin doono. Hadduu marka koowaad nala soo xiriiraysaa, annaga kula doonayna, taasaanu anagu ku shaqeyn karnaa weeyaan camal ama prop firmka marka waanu kula doonayna. Stepka labaad waxa weeye select service, serviceka dooranaysaa haddii accountka challenge passing uu yahay iyo hadduu funded management uu yahay, labada midba. Waxaad kadibna sign up garaynaysaa ama sign garaynaysaa ama saxiixaysaa agreementiga Iyo wixii applicable feega ah ee laga rabo. Kadibna sit back, we handle the trading. Magaranaysa, waxaad iska sugi doontaa faa'iidadaada, dib isaga fadhiiso, waxaanu tradingka ayaanu bilaabi doonaa. Meelahaad nagala soo xiriiri doontid waxaa kamid ah emailkeena sominvestcompany@gmail.com iyo WhatsAppkeenan. Sidoo kale WhatsAppkeena linkigiisa waxaad ka heli doontaa Som Invest Telegramkiisa, kaasaad soo gujin doontaa, halkaas nagala soo xiriiri doontaa. Kaa soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aynu servicekan aynu ka wada faa'iideysan doono dhammaan dhalinyarada waqtiga aanu haynin ama aan awood u lahayn, sababtoo servicekan waxaan usoo kordhinay maadaama dhalinyaro badan aynu soo weydiisay in ay akoono aanu u baasino. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, dhalinyaro badan oo firfircoon ayaanu haynaa oo Som Invest ah, teamka Som Invest, kuwaasoo diyaar u ah in ay akoonada faa'iidooyin fiican ka sameeyaan. Qofka marka akoonka loo baasanaya, markasta waxaan kula talinaya inuu akoon weyn iibsado, kaas ayaa faa'iido fiican laga sameyn karaa. Marka shirkadaha mar walba waxaan kuu sheegayaa in recommended listigayaga aad ka furan doontid akoon, waana ku siin doonaa kuwa prop firmska aanu anagu haddii aad noo dhiibtay aanu faa'iido fiican ka sameyn doono, laakiin kuwa anagu aanu ka shakisanahay ama aanan la shaqaysan ama aanan ruleskooda ku qancin, maadaama aanu anagu industrygan prop firmka aanu 6daas sanaba kusoo jirnay, aad baan u kala naqaanaa shirkadaha wixii faa'iido laga sameyn karo iyo kuwaan faa'iido laga sameyn karin. Marka kuwaasaad soo weydiin doontaa, hawshana saasaan u bilaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.